Shirkaddan horta goormee la aasaasay? Shaqadan ma xilli dhow ayaad bilowdeen mase waa shaqaad hore usoo wadeen?
Mabsa shaqadeeda waxaan dhihi karaa the last 8 year ay socotay, laakiin wax muuqda ma ahayn. Dhulalka hadda oo noogu yeelan dhinacan magaaladan Konza oo magaala madaxa oo dowladda Kenya meesha ka dhisayso loogu talagalay technology, dhulalkaas waxaan gadanay 2019kii ilaa 2018 ayaan gadanay. Waa dhowr meel ayaan gadanay. Wixii researchkii markaan soo sameynay, dhulalka sharcigiisa aan soo ogaanay, meel degaan ma noqon kartaa, wixii dhan markaan soo dhameynay ayaan meeshii soo gadanay. Isla 2029kii ma bilaabin inaan sii gadno. Then waxaan sameynay research, kambaniyaasha oo dhulalka gadaan dhan baahida ay maanta ay soo dabooli waayeen maxaa ka mid ah. From 2020 aan dhihi karaa ilaa 2023 May waxaasaan ku jirnay. Juunkina Ilaahay wuxuu noo fududeeyay inaan qeybteena koowaad aan furno. Baahidii dhan alxamdulilah maanta waxaan dhihi karaa 100% waan daboolay, waayo way muuqataa, waa wax maanta oo qarsoonimo aha. 2023 ayaan June ayaan bilownay qeybteena koowaad oo ku koobneed 68 boos ayaan bilownay. Waqti xadirkaana maanta ay tahay taarikh 19 bishii afaraad 2025, booska hadda aan galnay waa 1102 boos ayaan galnay waqtigaas oo dhan. Hadda dhismahana insha Allah waxaan bilaabi rabnaa December 2025 haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxyaalo badan haddaan sameyno way jiraan, waxyaalo badan oo soo socdaanna way jiraan.
Waa hagaag, Cabdicasiis, haddii dadkana daawanaya lagu dhaho ama aan ku dhaho bal u sawir ee dhulka aada iibinaysaan ee ku yaala magaalada Konza, waa sidee jawiga magaaladaasi? Qofka raba inuu deegaan ka dhigtana muxuu ku dooran lahaa ama ku dooran karaa haddii aad sawir guud ka bixiso?
Horta marka u horeyso dhul kasta waxaa laga doortaa sharci, sharcigana wuu diyaarsan yahay. Meeshana hawo ahaan markii loo fiiriyo waa meel ani ahaan maanta aan dhihi karo oo degaan ee ku fiican oo still meel ganacsina gooni u ah. Meesha hawadii way ku fiican tahay, waa maanta dhul balaaran oo qofku wuxuu doono u qabsan karo. That's why meesha aan oo main aan u dooranay oo intaasoo hadda Soomaali alxamdulilah Ilaahay wuu noo fududeeyay, 1102 boos ay hadda aan marano, kulli wada Soomaali ah, wixiina oo noo socdaan oo deegaankii oo wixnan lagu diyaariyey oo hawadii ay ku fiican tahay oo intaasoo qof maanta oo laisku keeni karo oo deegaan qofka uu dhihi karo, waayo ganjeelkagaada ku xiran labada gaari oo meesha aad gashan kartid, gaarina carruur kugu ciyaarayaan, swimming poolka xagga kugu yaalo, meesha cibaadadii, waxbarashadii oo dhan Mabsa Group ay ku diyaarisay. Waana meel hadda aan dhihi karo oo deegaan ku wanaagsan. Sababta aan soo sheega ayaa ka mid ah. Waana maanta ani ahaan maanta waa dignahay, waana waa digra, maasha Allah.
Aaminaad intee la eg ayaa la idinku qabi karaa?
Markasta horta anaga ama macaamiishan waxaan ku dhahnaa Mabsa Group Agency Limited 100% waa la hubaa. Adana maanta waxaa ku banaan inaad iska soo hubin kartid. Ani ahaan waa 100%, adi ma garan kari, waayo wixii waxaan wax for example waxaa laga yaabaa inaad tusaale ahaan oo Mabsa waxba information aad uga haynin, meel aad kasoo maqashay. Macaamiishana mar kasta waxaan kula talinaa inay dhulalkeen dhan ay soo baari karaan. Waana qofka maxaan jecelahay markuu nagu soo biirayo isagoo 100% oo qanacsan oo wixii soo hubsaday oo waswaas ugu jirin inuu nagu soo biiro. Wixii su-aalo uu qabo iyo oo laga jaahil bixinaya dhanna Mabsa team ayaa diyaar u ah inay waxaas oo dhan kaaga jawaabaan. Ani ahaan waa 100%.
Meesha aad dadka ka iibinaysaan oo deegaanka iyo ganacsiga aad ugu talagasheen, idinku ma ku yeelan doontaan xafiisyo ama xarumo haddii dadka caqabada ay la kulmaan ama ay jiraan dhibaatooyin ay qofka ay soo wajahaan, meel cabashadiisa uu idinkugu soo gudbiyo oo idinku aad ka caawisaan ama ka xalisaan wixii culays oo markaasi la kulmo, mase dadka keliya ayaad dhulalkii ka gadaysaan oo deegaankii dejinaysaan?
Waa baahidii kamid hadda aan sheegayo waaye oo soo jirto. Dada estate ayaa la furayaa, waa laga baxaya, wixii dhan qofku sameynaya malaha. Mabsa Group Agency Limited qaybtii 11aad waxay ugu talagashay meeshii maamulka oo estateka deegaanka dhan oo qofka maanta wuxuu u baahdo, wixii dhib naga oo kasoo gaaro Ilaahay naga qabto, kulli oo cabashadii dhan lagaga xalin karo ayaan meel kaaga sameynay. Waa 20 boos.
Officekii maamulka bes ayaa loogu talagalay iyo meesha lagu nasan lahay oo carruurta ay ku ciyaari lahaayeen, sidii oo nidaamkii oo statekii loo maamuli lahay, oo state kastana waxaa loo sameyn doonaa committee dadka meesha soo degi doonaan ayaa loo sameynaya. Wixii dhan ayaga ismaamulaya, wixii ayaga ka weynaadana MABSA waxay kugu diyaarisay meel maamul, xagga ayaa waxa dhan laga maamulana, securitygaagi MABSA ku haynayso, nadaafadii, wixii loo baahnay dhan oo maanta aan dhihi karo adigoo deriskaagi la kala ilaalinayo kulli MABSA ayaa diyaar kula ah.
Marka laga soo tago, Cabdicasiis, dhulkan Konza ku yaalla ee iminka ay iibinaysaan, ma jiraan meelo kale ama deegaano kale oo aad dhulal ku haysaan ama dhulal aad ka iibinaysaan? Laga yaabe dadka qaar inay danaynayaan meelo kala duwan ama meelo qaar ay jeclaan lahaayeen.
Wadanka Kenya shan qeybooda meel nooga furan. Qaybta koowaad waa tan hadda ka dhawaajisay oo Konza City oo 70 kilometer Islii jirto, hal saac camal loo soconaa dhinaca Mombasa Road oo isgoyska Machakos. Qaybta labaad Makindye ku taala. Makindona waxaa waaye markii Konza la dhaafo waay, isla Mombasa Road ay ku taala. Qaybta saddexaad waa Malindi, waa magaalo xeebta oo Mombasa u dhow. Ayadana waxaan furi doonaa insha Allah by June haddii Ilahina gaarsiiyo, oo sanadkan waan furi doonaa. Iyo waxaan kale ku leenahay meesha la yihahdo Nanyuki, meesha oo magaaladan oo yar oo qabow, iyo Kajiado. Laakiin waqti xaadirkan Konza ayaa noo furan, kuwaasna waan furi doonaa, waan soo gali doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo.
Dadka danaynaya magaalada hadda aad dhulalka ku haysaan, aad ka iibinaysaan Konza kale oo rabo bal meeshii inuu tago soo arko, maxaad u sameysaan dadkaas?
Qofka markasta waa soo dhaweynaa, every dayna site visit ayaan leenahay. Hadda usbuuca lasoo dhaafay ilaa maanta waxaan dhihi karaa 200 oo qof ayaan geynay, alxamdulilah. Qofka markuu na soo booqanayo, horta officekuna uu imaanaya, wixii uu su-aalo oo qabo dhan ayaa laga jaahil bixinaya, waa loo jawaabaya. Hadduu waqti asaga noo helo, meesha waa la geeyaa, every dayna waa la aadaa, waa free transport, free lunch.
Goobahaasi aad dadka ka iibinaysaan, ma jiraan meelo gaar ah loogu talagalay goobo waxbarasho iyo caafimaad?
MABSA maanta waxaan dhihi karaa wax aad ka weynaysid ma lahan, jaamacad bas aan dhihi karaa. Meeshii oo iskoolka waan diyaarinay, madrasadaan ku diyaarinay, meeshii lagu ciyaari lahaa ayaan ku diyaarinay, swimming poolki waa lagu diyaariyey, qabuuro ay hataa aan diyaarinay, waa xaq dhammaanta xagga u soconaa. Waxaan kale kaa iloobay meelaa jirto oo 10 acres ah aan ugu talagalnay garden keligiis, oo garoon gooni lahaan doonto, basketball gooni ah, netball gooni ah, swimming pool gabdho iyo wiilal gooni ah, meel maqaayo weyn ah iyo meel beer oo dadka dhex fariisan karaan oo ku nasan karaan, meel la seexanayo iyo masaajid weyn iyo supermarket weyn, waxaas iyo mallkiisa wato ayaa gooni loo sameyn rabaa, waana dadka dhan ayay u dhex noqota haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Magaaladan sidaan aragno ama waxaan qiyaasayaa qiimaha inay ka yar tahay mar walbo markii loo eego magaalada Nairobi dhulalkeeda. Mustaqbalka magaaladaas maxay noqon doontaa ama maxaa la qorsheynaya inay noqoto?
Horta magaaladaas Konza City waxaa waaye waa higsiga oo dowladda Kenya 2030 vision waaye, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa magaalo oo maanta aan dhihi karo waa Africa dhan ugu weyn in terms of technology. Waa magaalo casriyeysan waaye, oo haddii meeshaas ay dhisanto, Nairobi waxaan dhihi karaa way ka badnaanaysaa, waayo magaalo Africa dhan ugu weyn oo adduunka dhan aa wado. Main sponsorka waa South Korea, lacagta badan ay ka bixiya magaala madax meesha laga dhisayo. Qof kastana wax wuu ku sameysan karaa. Then waxaan dhihi karaa in the next 10 years, inta haddii aan nool nahay, magaalada guud aan ka hadlaya, kama hadlayo deegaankeeda waxeeda 2 sano 3 sano xataa way qaadan kartaa, laakiin guud ahaan magaaladii ay degto oo qiimo fiican ay yeeshato 10 sano ilaa 15 sano waa dhihi karaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, laakiin deegaankeeda in the next 5 years way ku diyaarsan tahay.
Qofka raba inuu dhul iibsado oo kale laakiin aan awoodin in lacag kaasha uu bixiyo, qaab noocee ayaa dhulka ku siisaan?
Qofka marka horta dhul iibsan rabo MABSA Group Agency Limited, qofka si tartiib tartiib ayuu lacagta u bixin karaa. Dhulalkeena dhanna waxaa waaye interest la-aan waaye. For example, maanta boosas intaas boosa u baahan tahay, hal boosa u baahan tahay, jeebkaaga saas uma fiicno, MABSA way kusoo dhaweynaysaa. Waayo MABSA markasta waxaan dhahnaa anagoo dhan baa wada leh. Sababta aan saas u leenahay waxaa waaye qof kasta jeebkaaga wax fiican ha ku jiraan iyo ku jirin, waa lagu soo dhaweynayaa, waana si tartiib tartiiba lacagta u baxsanay oo interest la-aan ah.
Hadaaye waxaad ka dhawaajisay shuruudda laga rabo qofka dhulka iibsanayo inay ka mid tahay in qofka uu haysto sharci Kenyaana ama uu yahay qof Kenyaana. Dadka wadankan u dhalan barnaamijkan daawan doono jeclaan lahaayeen mustaqbalka in reerkooda ama ilmahooda ay usoo raraan wadankani, dhulka iibsadaan oo guryo ka dhistaan, aanan haysan sharciga wadanka, laakiin dibadda ku maqan ama wadamada kale ee dariska rabana inay dhulal iibsadaan. Maxaad qorshood u diyaariseen?
Wallaahi meel ay jirto hadda aan ugu talagalnay oo weli aan usoo bandhigin, oo dhul oo lease aan ka dhigi rabno oo ugu talagalnay dadka dibadda ka imaanayo. Taasna markaan wax dhan aan soo diyaarino ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahina gaarsiiyo. Laakiin dhulalka hadda noo furan kulli waa freehold. Qofka hadduu dibad joogo, meesha uu gadan rabo, waa inuu familkiisa isticmaala ID-ga sida uu dhulkaas uu helo. Laakiin dhulka freeholdka qofka oo ajnabiga ah ma gadan karo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, fariinta aada u diri lahayd macaamiishaada ama dadka maanta jecel ama wax haysta fursaddan ay u bannaan tahay maxay tahay?
Horta marka horeysa waxaan dhahayaa macaamiisha dhan wax naga gateen dhan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Meesha maanta aan taagannahay oo aad dadkana soo gaarsiiya idinka waaye. La-aantiina waxa maanta aan qaban karno ma lahan. Haddii aada weli Mabsa ugu soo biirin, Mabsa waa company weyn waaye oo Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed iskale. Mar walbana waa lagu soo dhaweynayaa. Hadhihin waxa warka banaanka laga sheegay dadka yaan dhegeysanin. Mar kasta anaga macaamiisha war kasta u sheegnaa, Mabsa waxooda waa la hubaa, qofkan waa iska soo hubin karaa. Laakiin waxaa banaanka ka maqashay inaa iska qaadato ma aha. Maanta qofka wuu xanuunsan karaa, qofka wuxuu uga dhihi karaa qofka ku daaweyn kara maanta waa engineer. Waa wax maskaxgal ay ma aha. Then haddii wixii aad u fahamsaneen, dhakhtarka oo loogu talagalay waa inaad u tagtaa. Qofaa maasha meelaa shaahis la cabaya dhul saan waaye, aqoon uu leeyahayna maanta ma laha. Laakiin Mabsa maanta wax dhan way ku diyaarisay. Haddaad degaan rabtid, haddaad ganacsi rabtid, dhul sharciyeysan oo si tartiib ugu baxsanaysid, wax dhan oo ku diyaarsan yihiin, oo magaalo cusub oo hadda la dhisayo oo lagu wado oo adeegii dhan lagu soo diyaariyay. Haddii oo Mabsa aad kusoo biiri rabtid, waa free, wax shilin aan ka rabno ma lahan. Waa ku baahannahay, waa noo baahan tahay, waa isku baahannahay. Mabsa waana soo wici kartaa anytime, diyaar anaan kuna inaan ku caawino oo waxoona dhanna waxaan idin dhihi karaa, haysdhihin lacag ma haysti, lacag way imaanaysaa, annaga kusoo dhaweynayno, si tartiib ayaa lacagta u baxsanay. Mabsa saas ugu soo biiri kartaa. Mar kastana waxaa leenahay Mabsa waa kusoo dhawaan kartaan, waayo qof kasta ayay u furan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii aan la yeeshay Cabdicasiis Maxamuud oo ah agaasimaha shirkadda Mabsa Group oo dhulal idinkugu haysa iminka magaalada Konza oo 71 kilomitr u jirta magaalada Nairobi. Sidoo kale magaalada Konza waxay u dhowdahay ismaamulka Machakos. Mombasa Roadna waxay u jirtaa ilaa iyo 50 tallaabo halka ay dhulalka ku hayaan ay idinka iibinayaan. Waxaan wax ka weydiinayay sida dadka danaynaya in dhulalka ay halkaasi ka iibsadaan ama barnaamijka shirkadda Mabsa Group horay u arkay balse doonaya in faahfaahin badan iyo xogo ay helaan inay barnaamijkan uga bogtaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh nabadgelyo.